Waxay dhaheen Samaaraa darteed buu waxyaabaha qaar u sameynaya haniyey. Adiga dad israbo maxaa ku dhex geliyaa laydhaha kabar.
Dad isqabaa.
Dad israbo, dad israbo, israbo.
Iyo galow inaa hadlo.
Diyaar waa, hadal.
Aniga gabadha wax naga dhexeeyo soo adi ma taqaano, soo sawirkeeda ma ku tusino, soo ma ku barin adi?
Ya been badan ay soo qoraysaa Samaara intee laf ka baxday ee commenti ii soo qoraysaa. Wallah waa la ii soo qoro, kor u raaca.
Ani iska dhaaf commentigeeda, anaa ila hadashay, ani ila hadal.
Haye.
Ani saaxiibtay ma taqaanido adi?
Haa, waa aqaanaa.
Ilaahayga, Ilaahayga ku samaystaan kugu dhaariye, gabadhaas gabar Ilaahay qurux, Ilaahay gabar uu qurux ka xasdi ma kula tahay?
May, waxaa aaminsanahay inay tahay dayax.
Alla Ilaahay muxuu qurux siiyey.
Sheekha saaxiibuu leeyahay miya?
Alla Ilaahay.
Shidan xabad shidan Wallah anaa kama seeray, been ma sheegay.
Malogolya. Sheekh, ma la ogolyahay saaxiibtinimada?
Qof xiriir weynay dhex mari karaan. Qofku waa rabi kartaa waalidkeeda inay kugu ogaadaan oo lagu siiyo laa waa muhiimadda bis. Laakiin xiriirka saa ada hadda u dhehaysid oo macnaha ereyga saa u fududaysanaysa ama u dhehaysid ma ahan. Laakiin gabar inaan la hasaawidid oo dantaada kala hadashado, waalidkeeda wareysatid, waalidkeeda ay ku siiyaan oo gabadha u tawashaysatid oo aad
May, shukaansiga fiiri, shukaansiga caadiga gabar inaad shukaansatid oo aad dhahday saaxiibtay waaye oo sawirkeeda ay haysatid, macnaha diinta ma ogashahay, sheekhow?
Waa baxe iyada guriga ee leedahay, guriga iyada ee leedahay u tage, sawiraa kaa dhowsaday, guriga ee leedahay tage.
May, sawirkeeda inay su-aasha ku weydiiyo waxaa waaye sawir ayada ay leedahay inuu telefoonkaada kuugu jiro oo aad dhahdid saaxiib aan leeyahay, saaxiibtay waaye, aad ku fahantid, aad dadka tustustid, diinta ma ogasha, sheekh?
Midda kale sheeqow, naagaada qabin, naagaa qabin shukaansanay, sug sheeqow, ana su-aasheeda waa ku darsanaa.
Meesha u socotida oge.
Sheeqow.
Caaw ka dambe kabtaa kula gashaa ha ogow.
Sheeqow, Anna waa ku darsanaa, dhegeysadee sheeqow, anigana aan ku darsaday gabadhaada qabin, maadaama adig sheeqaa tahay, dhalinyarada ciyaalka xaafadda sida Saadiq oo kale waa iska ognaa waxay suubiyaan, waa dee waa iska caadi, laakiin adiga maadaama anin sheeqa tahay, gabdhaha aa shukaansanaysid inaa u suurootid, hadalla macaan ku dhahdid, sida caadiga ah oo lama ogola xagga diinta, laakiin adiga gabdhaha ma u suurootaa?
Kabtaa kula gashaa.
Macnaha xoogaa telefoonka marka kula hadlaysid xoogaa hadalla macmacaan iyo kheyr Jabaan ma u gelisaa macnaha?
Adi waxaan ku weydiiyaa, Saadiq maa la jirtaa mise anaa ila jirtaa?
May, su-aal lan ku weydiin lama jiri.
Labadiina hal su-aalaan ii weydiinaa, labadiina. Wey, Saadiq ma bixi kartid. Labadiina su-aalaan ii weydiinaa, jawaabtan waxay noqonay haa iyo may bis.
Sax.
Okay, shiiqa naf ma laho?
Haa.
Saadiqa ii qoslin, jawaabaa lagaa rabaa, jawaabaa lagaa rabaa. Ma leeyahay mise ma lahan?
Way, waa leeyahay, waa leeyahay, nafley waa sheekh.
Haddaba waxaa kuu sheegaa, sheeqa nafta ku jirto naf bisad oo kale waa bisadda hore kama dhimato mogta.
Laakiin sheekho, su'aal hal su'aal hal
Saadiq aan ku dhameeye, abti aan ku dhameeyo, abti aan ku dhameeyo. Waxaa laga yaabaa idinka haasaawihiin inuusan meel fog gaarsiisnayn. Nin sheekh wax waa shukaansaa disku dhaho. War adoo nin ah waxaa dhehe, walaaloo beesadan qaada, baxbas kuraac, saaxiibtaa u tag, wuxuu shukaansaa haddii lagu dhaho top class waay, ma fahamtid?
Waa ognaaba sheeqyaasha caaba ka daranba wiilasha Caadiga waa fahansana, annaga aad baa u ognahay sheeqow.
Anagaa ugu daran. Marka maxaa iga rabtiin? Marka maxaa ii faagfaagaysa? Maxaa
May, sheeqow, fiiri.
May sheeqow, sax waa, laakiin sheeqow, waxyaabaha qaarkood inaa xaaraan waa tiraahiin ah, waxyaabaha qaarna ku dhex dabaalatiina qalada macnaha.
May sheekha hani sheekha hal erey aan dhahaa.
Waa cabeena haddii rabna dabaashaa ka hadlaysa, maxaa hay weydiisa hadda.
Sheekhow Sheekhow, fiiri, hal su'aal aan weydiinaa.
Xaaraantini dhiig soo dhawow.
Hadda anigu waa qoslay markaa dhahda sheekha naf soo ma lahan, waa qoslay sababtoo ah waxaa jirtay baryo dhexdaasoo lagugu dheganaa, ma fahme? Aad lagugu Soomaali badanaa kugu dheganayd, Soomaali badanaa kugu dhegan, dhalinyaro badanaa kugu May dhale waa waagi gabadhii waxaan ka hadlaya afaarahaas.
Yaa igu dhegnaa? Yaa kamid ah Soomaalidaas? Ma yaa kamid ah, yaa igu dhegnaa?
May Aan ku maya sheekh, fiiri, inaan magac sheega muhiim ahan.
Okay, dhameyso hadalka, dhameyso, kadib wax kaa weydiiyaa.
Okay, marka dad badan oo kugu dheganaa oo kugu soo eedeynayay gabadhan iyo waxyaabahan ayaa jiray, iyo dad badan oo muxuu ahaaye tiro adig ku taageersanaa oo la dhahaa sheekh ayaa loo gafin. Aniga waxaan kamid ahaa dadkii dhahayay sheekh ayaa loo gafin, yaa waxaan la dhehin, ma fahmaysaa? Aruush intaasaa aqaanay. Qof Dhalinyaro ah oo wadaad ah waaye, asagoo qaldamay mise wax qalada qof kale kula qaldamaya laafkan kamaan arag. Dadka aadka loo ixtiraamo waaye. Dadka badanaa waxay dhahayaan sheekha nafsoo ma laha. Fahmi, ereygaas waa kasoo horjeeda marka dadku difaacaya, laakiin adiga caawa waxaa dhahday sheekha nafsoo ma laha.
Okay, hawra kaa qaad. Maxaa hadda ka jawaab waya marka? Ana waxa ka jawaab inaa ogaadaa rabaa. Macnaha shiiqa naf malo intee ka keenta miya?
Ha, sheekh ma sheekha nafsoo ma laha, sababtoo ah adiga hadda waxaad ku saxaysaa sheekha naf uu leeyahay, wax uu shukaansan karaa si dad kaleeto caada dhalinyarada kaleeto.